Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka. Waa walaashiina la fiidiyo cusub, maalin cusub. Seetiin xaalada ka waram? Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada maalin kale oo caafimaad aan qabno iyo hee dhiirigelinteenii. Maasha Allah, tabaarak Allah, allahuma mubaarak. Ilaahay maaragtaa dambigeena ha dhaafa iyo dembiga waalidiinteenaba, kuwii jannada ku kulma Allaha naga wada dhigo. Aad iyo aad umahadsantihiin dhiirigelintiin. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share and comment. Haddaa hore ila joogi jirtana, like, share and comment. Aad iyo aad baad umahadsan. Soo dhawaada maanta iyo hee fiidiyogeenii isku diyaarintii Ramadaanka. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkiisana soo waafajiyo, shartiisana Allaha naga xijaabo. Bisha Shacbaan sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala kuwii uu nabad ku wada gaarsiiya Ilaahay naga wada dhigo, oo maaragtay si khayra ku wada sooma Allaha naga wada dhigo. Iisoo dhadhawaada. Saa ujeedaanba halkaana hawsha ka bilaaba iyo waxaa ka bilaaba, saa ujeedaan birta. Horta birtii oo maxaan ku rahdaa malawaxa, birta malawaxa waa i weydiiseen, wax badana i weydiiseen oo maxaan ku rahdaa ay igu tirahdeen: "Ruumiye, birta malawaxa ay xagee kasoo gadat, xagee kasoo gadatay birta malawaxa?" Iyadoo dhammaad ahaan ku gaara actionka waa kasoo gatay. Aad iyo aad malawax qurux badan ay kugu soo saaraysa, ay kugu samaynaysaa, ma fahanteen? Halkan waxaa kale u baahanahay dhalooyinkana, waa u baahanahay dhalooyinkii horaa isleeyahay iska bedel, kuwaana isleeyahay gada. Aad iyo aada ugu farxada. Laba laba eera la siinayay, soo raqiis ay ahaayeen. Kuwan afarta eera la siinaya kuwo kala waaye, laakiin kuwan oo yaryarka aan rabo waxaan ku dhahay waa soo qaatay. Baaquliyaashaana isra fiiri, baaquliyaashan yaa cajiinkiisa ugu qasta, laakiin aaday u jilicsan yihiin. Waa yacni haddii wax yar dhag ku dhahaan bulala waa jajabayaan, ma fahanteen? Marka waxaan isiri waaba haysataa adiga qoriga, kii qoriga ahaa kasoo gatay Ikeeyaha ayaantii hore burka ku qasanaysay, maxaa ku falaysaa wax jabaya, meel la dhigana ma hayo. Saxamadan aadaan uga helay. Xabadii waxaa la siinayay laba eer may siinaa mise saddex eer ay siinayeen xabadii, I don't know. Aaday u qurqurux badan yihiin, laakiin waa kasoo tegay, waayo saxama waa haystaa. Saxamadii sanadka hore aan soo gata haystaa, kuwii madmadow aan haystaa, inkastoo iskaga baahanaya kuwo kale aan ku bedesho. Yaa waxaa laga yaabaa inaan soo gato, waayo hal sad baan haystaa, sad labaad waa iskaga baahanahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wixii aan u baabahnaa oo yaraa baan soo gatay, sida qoriga malawaxa, qoriga oo lawaxa ah oo lagu lawaxaayo sabaayada iyo sambuuska iyo soo gatay. Qoriga hore iska tuuraa isleeyahay, maadaama muddo aada u dheer aan haystay. Dhalooyinkaan soo gatay iyo waxaan kaloo soo gatay, maxaan ku rahdaa, alwaaxyo, saddex alwaax oo maxaan ku darbiga lagu dhejinayo oo dhalooyinkaas aan ugu talagalay inaan saarsaaro waa soo gatay. Marka xayeysiina nafta ii keentay, xayeysiin, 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 xayeysiin ayaa nafta ii keentay. Maasha Allah, tabaarakallah. Commentiga hore ay soo qorteen, gabar baa jirta, waxay tiri: "Ruumiyey, Hargeysaan joogaa." Waxay tiri: "Hadiyad baa rabay inaan kuu soo dhiibay, cidaan kugu soo dhiiba ma hayo baan la ahay." Aad iyo aada u mahadsanta walaale macaantay. Faamilkayga Hargeysa ilaahan ku dhaartay kuwa buuxa weligood ima dhin hadiyad inaan kusoo dhiibna. Yaa 10 malaha walaalahay, 10 baa jooga, 10 yaa na maxaad 10 inii leeyahay, faamilkii oo dhan baa jooga. Ilaa waan ku dhaartay xabad maxaa in idhaahdaa dee, xawaaj xawaaj yar xataa iima soo dhiibaan. Adigana waxay leedahay hadiyad inaan kuu soo dhiibaan rabo. Walaal, halkaasaa waan kaa qabaaba. Allah yaa halkaasaan waa kaa qabaa, waa kaa qabaa. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Noo soo duceeya Ramadaanka, Ilaahay nabad ha nagu wada gaarsiiyo. Gabadhka waxay soo qortay: "Waan ku waayen adeer quruxay, isnaamna kaama hayn, meel aan kaasoo wacana ma aanan helin." Aadaa u mahadsantahay walaashay, waa kula joogaa. Waxa waaye gabdho badanaa iisoo qori maaseejo: "Ruumiye xabiibtii, hadiyad ayaa raba inaan kuusoo dhibo." Haa, gabadha iyo istiri weeyaan. Marka way badan yihiin gabadha. "Abaayo, waa ku salaamaya. Abaayo, alaabta Soomaaliya ma ku tagtay? Inaan dhiibtaan rabaa alaab, ma ka weydiin karaa?" Alaabtii aan dhiibay, laa ilaaha ilaaha illa, alaabtii aan dhiibay ilaa iyo hadda may tegin Soomaaliya, laakiin alaabtii hore oo tripkii hore aan dhiibay 3 bilood bay ku tagtay alaabtan, laakiin waa lagu dhegay buu yiri ninkii alaabta u dhiibay. Wuxuu yiri Holland baaba ku dhegtayba, Hollandayskii baaba ku dhego, alaabta maba ay bixinba. Marka alaabtaas waxaa umalaynaya samar iyo iimaan Allaha naga siiyan weeyaan, ma meel ay gaarayso ma jirto. Marka waa inii soo noqday gabdhihii soo raadiyay alwaaxa. Waa alwaax hadda aan inii sheegayay, alwaaxyadaas way alwaaxyadaan soo gaday. Kii hore waa ka fujiyey maadaama muddana uu ku dhegnaa saliid iyo adduun iyo maxaan ku rahdaa waxaan Alwaax weeyaan, ma fahanteen? Biraha oo kale marka labada birood oo geesaha kaga dhigan, markaa dhaqdid oo kale alwaaxi ma dhaqi karta, saliid way ku dhegaysaa meeshaa saliid adoona haysato. Hadda laakiin kuwan aan soo gaday waa kuwo maaragtay saliiddu maba qabsanaysa, muluq way ka dhaqmaysaa, alwaaxi biyaha galayana ma ahan. Okay, marka aad bay raqiis u ahaayeen. Kii hore iigu dhegnaana 3 eer iyo googo miyuu ahaa mise adiga wax badan ma ahayn, 10 eer wuu ka yaraa, $10 wuu ka yaraa. Haddana muddo dheer iigu dhegnaa, waa ogeedeen, soo maaha? Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan alwaaxyadan oo cuntada lagu walaaqdan waa alwaaxyadii aan ka dalbaday Shein. Ilaahan ku dhaartay, qualitygooda ma malayn karto. Kuwii kale qashinkaa ku dar, waa iska tuuray wixii kale khafiifka ahaa oo 3 eera kuwaas laiga siiyey, iyagana dukaan oo Holland dhexdeedaan ka gatay kuwan. Laakiin hadda qaali waaye kuwaan hadda oo aan ka gatay, dhowr iyo 20 eera ku fadhiyaan baan umalaynaya. Waa qaali, ama dhowr iyo $20 ba iska dheh. Aaday qaali u ahaayeen. Qoryaha gooniya u gaday, kansalka lagu fadhiistan gooniya u gaday, laana waxyaalahan maaragteen oo Shein iyo marka laga dalbayo wax walba way kala qaybsan yihiin, waa kala googooni. Dhalooyinka aan soo gaday waa ujeedaan asxaabta, dhalooyinka waa kuwaasa. Balaadkanna waa kii wax lagu jarjaranayay, isagoo alwaaxa waa dalbaday oo Shein baa ka dalbaday, laakiinse kan sida hilibka oo kale maaragteen, digaaga iyo hilibka iyo alwaaxa wuu dhexgelaya, ma fiicna kan, laakiin ma dhexgalayo, dhag waaye. Marka kan oo kale hilibka oo kale, digaaga oo kale waa ku jarjaran kartaa. Allahu mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caadi ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala hanoo naxariisto, naxariisto waa iska fiican tahay, isku soo duceyno. Gabadha iisoo qortay, "Rumiyey, thyroidka haduu kaniinka thyroidka lama kala joojiyay daawada?" Bay, waa runta. Alwaaxyadan waa kana, alwaaxan muddaan haystaa, intii aan Holland joogo waan haystaa. Marka waxaa iri walaal inaan ku macsalaameeyo weeyaan, laanoo saliida galaysa oo iska gaagalaya, wuxuu waa alwaax weeyaan, gudaha oo dhan baa buuxsamaya, ma fahanteen? Cabaar muddo markaa dhowr sano joogta inaad iska bedesho waa iska fiican tahay. Marka kanaan soo qaatay waa wasaga walaalkiis baa soo qaatay, kaasna waxaan leeyahay macsalaamaan leeyahay. Waxada in laska haysto weligeed caafimaad kuma jiro. Waxyaalaha maaragtay, xataa hadaa tiim dhaqaale ku jirtid oo tiim dhaqaale ah kamid tahay, wax maantoo dhan iska hayso waa maaragtay dheertiyo wixii noqonayaano saliidii wixii si walba xataa u dhaqdid, saliidii wixii gudahay ka galayaan, ma fiicna. Marka muddo hadaa haysatid waa la iska bedelaa, soo saasay ku fiican tahay. Dhalooyinkaa soo dhaqaynaa asxaabta, si fiican aan usoo nadiifinaynaa dhalooyinka, maadaama aan dukaan kasoo gadanay, waa soo dhaqaynaa. Gabadha abaayada iisoo qortay, "Rumi abaay, thyroidka daawadiisa lama kala joojiyo." Abaay, waa runta walahi, 2 week ma cunin. Sababta cuni waaye waxa waaye busy horta ahaa, aadaan busy u ahaa oo maaragtay inaan farmashiga tago iyo inaan maaragtay dhakhtarkii tago way ii noqon weyday oo busy aada u ahaa. Kabacdi markii dambena waxaan iska dhaadhiciyey haddii oo maxaan ku iraahdaa, daawada farmasiga ee taalo email ay kuusoo diri lahaayeen. Farmasiga email ima soo dirin. Marka maadaama farmasiga email iisoo dirin, waxaa isiri daawo kuuma taalo farmashi. Marka waa iska tegi, waa iska weydiiyo un, ma fahanteen? Markaas waxay ugu yirahdaan, haa, daawo tripkan way ku taalaa, tripka dambena way ku taalaa, weliba waa inaad soo doonatid weeye. Markay tan kaa dhamaato, saddexdan bilood markay kaa dhamaato, saddexda bilood oo soo socdana waa inaad soo doonatid waayo. Marka saasaa maaragtay dhacday. Teeda kale ducan waa iniga codsanayaa, oday awoogeeyo aad iyo aad u xanuunsanayaa jiro, iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo. Haddii adduunkan calaf uga sii qoran yahay, inuu Ilaahay kasoo toosiyo uu maaragtay caafimaado. Aad iyo aad buu dhiban yahay, aad buu u tacbaan u yahay. Iigu soo duceeya awowgey, hooyaday habararteed waa inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo. Iigu soo duceeyay, caafimaad Allaha siiyo, dhiigga iyo dhuuxa galaba Allaha siiyo biidni Illaahi kariim. Marka insha Allah soo duceeya inta xanuunsan, xanuunka la tacbaanaysaba, Ilahay inuu caafimaad ugu bedelo, ugu sakro. Almuhim, waa ujeedaan, waa soo dhaqnay alaabtii, waan soo tirtirayna haddana, maasha Allah, saana usoo qalajinay oo usoo tirtirnay oo usoo nadiifinay. Allahu mubaarak. Kaa weyn waxaa usoo gaday dhalada weyn, sokorta usoo gaday inaan sokorta ku shubay. Aad iyo aad u weyn tahay, khafiifna ma ahan, way culus tahay xoogaa. Sokortayda, dhalada sokorta aan ku shubto, markaa imaanayay odaga waa ugu imid aniga. Okay, Ikeyo kasoo gatay, waa ugu imid dhalo quality loo Hadday dhulka ku dhacda xataa aan jabaynin weeyaan. Marka waa dhaqayaa dhalooyinkan hadda aan bedelayo dhan, waa dhaqayaa, ma tuuraayo, waa dhaqayaa, meel baan dhigayaa, maqaasiinkan ku xareynaya. Lacalla waxaan hadda haday jajabaan oo kale saan ula soo baxo, waxayga aan u isticmaalo, ma tuuraayo, ma fahanteen? Waa kaasaa sokorta, maasha Allah, wayna dhalada kale wayna ku yareed sokorta, aaday ugu yareed, ma fahanteen? Caruurta guriga joogta iska dulqaata asxaabta. Waa kuwaana waa kasoo shushubaaya dhalooyinkan, xataa hadda adiga 2 sano 3 sano ma aha ayaa ma garanayo. Waa kuwaas, waa kasoo gegediye wixii oo dhanba, wax walba meel walba wixiisan kusoo shubay. Maraq maajigii waa kusoo shubay, xawaajkii aan sameyn jiray waa kusoo shubay in yaroo iisii harsan. Waxaan kaloo kusoo shubay faxisadii burka iyo lagu faxisan gareynayay. Hadda xawaajkan meesha aan ku shubayana waa xawaaj kaari weeyaan, aad iyo aad u caraf badan xawaaj kaari, inkastoo sidii hore uu carfi jiray uusan hadda u carafsanayn. Kamuunkan muu carfaayo, laakiin min zamaan aad aad u carfi jiray. Huruud baa ku jirto, xawaaji huruud laisku shiiday, waa aad iyo aad u carfi jiray. Hadda ma carfayo dhano sababta. Waa xaggaasaan kusoo shubtay. Halkaas waxaan kusoo shubayaa qaxwihii aan kusoo shubayaa, inta markaas aan isticmaalayo ayaan kusoo shubi doonaa. Waxaan sameynaya marka qaxwaha inta kaloo ku hartay baakadkii bokiska yaraayo markii hore aan ku shubi jiro oo caaga ah ayaan ku shubanayaa, dhag waa ku daboolinaya. Ani waxaa jeclaa wax walba inay wax ii leeyihiin, meel walba wixiisana ii leeyihiin. Jikadaydu way yarta, aaday u yarta, haddana iyadoo saa u yar waxaan jeclaa inay ii kala organisato, organize ii noqoto, wax ii kala tuutuusisan yihiin aan jeclahay. Yaa nin walbaba ma aragti wixiis inuu iska quruxsado, iska hagaajisto aa muhiim ah. Intaasaa muhiim. Waxaaga inaa ku qanacsan tahay, waxaaga hagaagsanaysid. Halka waxaa iigu jira hadiyadii Hargeysa la iiga keenay, mujeedaan, Hargeysa la iiga keenay. Bahashaas oo canjeelada lagu dubanayo laba xaba iga lunto wallaahi, eenta Muqdisho aan ka keenay. Halkan waxaa ku jiro bisbaas guduud, xawaaj adari iyo heel iyo dhagayaraa ku jiro. Marka canjeerada dhaca kusoo duba meesha ujeedada Ramadaanka canjeelo waxaan ahayn anaga ma cunaba, reer canjeelaana la dhahaa. Odaga guriga degan canjeelo waxaan ahayn maba cuno. Heelka marka qorfo yariisaan hadda helaa, qorfo ma haysto, qorfo la-aan ma garanayo, waa iska soo shiidanaya in yar. Alla heelka cagaarsu iyo carafta malinkas. Hadda heelka hadda iga dhamaadana iyadaa ii keenta walaashay. Alla ilaah khayr badan ha siiyo dariskayga xalaasha. Walaahi bilaahi markii Hargeysa wax looga keenaba nuskayga iisoo dhiibtaa, inkastoo hadda iyadu ay aadaba Hargeyso. Marka Allah mubaaragaan leenahay, Allah mubaarak. Kuwa meesha ii jira aniga cidaan usoo dhibna ma hayna. Yaa horta kuwa Muqdisho, tiimka Muqdisho jooga, hooye iyo walaalihii, iyagu waxay taagan yihiin wax usoo dhibna mama haynaba. Holan cidba uma soo baxdo tiimka Hargeysa, laakiin maba lay dhaho wax ma lagu soo dhibo, wax ma u baahan tahay layma dhaho. Ahla maanta dhaga hadalka adduunka ilaa videogan ilaa aysa dhegeysan. Waxaan kur waa laysoo karbaasheen ayaa anaga reer YouTube nagu dacweynaysaa. Haa, sheekadaas miyaad bilowday inaad dacwootid? Haa, gaajo yahay maad gadatid? Asxaab meel lay sameynaya mudeen. Almuhim alaabta waa taas, waa isku soo shushubay. Allah mubaarak ayna leeyahay, Ilaahay khayr badan hayna siiyo. Dadka ila soo gaarteen, subscribe-ka, like-ta, share-ta dhaca kusoo siiya videoga. Waa inuu video dambe oo xiisihiisa leh oo aan inii soo gelin doono. Alaabta waa taasa, saasay kusoo baxday. Soo qurux ma ahan? Soo ma kala qurux badnaa? Yaa jaqafadii hore ku jireen iyo hadda soo kaaf iyo kala dheeri ma kala aha? Ilaahay inagu dhaariyey, waa kaaf iyo kala dheeri. Nidaamka alaabta markaa jikadaada aad organize ka dhigatay, ilaahan ku dhaartay, naakaa jika qurxoon inaysa jirin baan ku iri. Naakaa jika qurxoon ma jirto. Dhaqaalahaagana waa uu ku jira. Dadaa waxay moodayaan dhaqaala ku ciyaar, laakiin dhaqaalahaaga ku jiro. Haddii kale alaabta kaa kala daadaadanaysa, way kaa dayacmaysaa. One love ina leeyahay. Bye bye.